Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, aad baan idin salaamayaa. Halkan casharkeena waxaan ku qaadanaynaa time frame alignmentigii. Haddii aan kor imaado time frame alignmentiga, horta time frame alignmentiga qoloba meel bay la aadaa. Waxaana ugu macquulsan qaybtii aan anigu hadda wado si aniga ilato anigu aan ku ganacsado, aniga ahaan sida aan ku ganacsado, maadaama aan aaminsanahayba time framenadan kulligoodba in adiga danta kuugu jirto oo ah mid adiga lagalama ballamine, wayna isku guda jiraanoo waa wax isku guda xirane, in aad hadba mid aad tagtid sidaa u heshid fursad qurux badan ama clear vision, aragti wanaagsan oo aad wax ku geli kartid ama wax ku jihayn kartid. Marka waxaa weeyaan anigu taa aan isticmaalo iyo qaabadda aan u isticmaalo iyo dadku siday u kala isticmaalaan iyo faahfaahintooda waanan dul tegaynaa biidni Illaahi albaari. Marka walaalayaal, horta dadka ka ganacsada suuqyada, ama forex ahaado ama stock ha ahaado ama futureka haba ahaado, waa ganacsato kala duwan. Haddaan kasoo bilaabo monthly, dadka ka chartka monthlyga ah trade gareeya oo bil trade gareeya waa dadka hedge fundta iyo kambaniyada waaweyn oo lacagta leeya, ninkii Ilaahay xool siiyey ayaa waxay ka trade gareeyaan monthlyga bisha. Position trader baa la yidhahdaa. Marka position traderkaasu waxay isticmaalaan monthly rangega ayay ka trade gareeyaan. Position traderba monthly rangega monthlyga bilo ilaa toddobaadyo badan ah waa meelo urudhay, rangeyadaasay ilaalsadaan. Markaa tradeka xoogan ka dhaqaaqayo ayay raacaan. Dee weyna bilo iyo 2 bilood iyo intoo doonaan bay haynayaan lacagta, waa dadku talagalay. Qolana waa qolada weekly tradingka oo swing trade baa la yidhaahdaa. Swing tradekanu waxay ayaguna ka trade gareeyaan weekly range. Weekly range way ka trade gareeyaan. Maalmo ilaa iyo isbuuc bay suuqooda iskaga jirayaan oo dhibo kuma hayo. Qolada daily traderka ah short time bay trading bay sameeyaan. Daily rangega ayay iyagu ka trade gareeyaan. Daily rangegaas waxaa weeye hal maalin, 2 maalin, 3 maalmood, yacni Soomaali ahaan ku qeexay dhinacaan. Rangegaas waa 2 maalmood, 3 maalmood range ah. Kuwa 4 saac ka trade gareeyaa jira, 4 hour intraday trading baa la yidhaahdaa. Candleka dailyga oo maalinka gudaheeda ah ayay trade gareeyaan ayagu. Waa candleka maalinkaasoo dailyga ayay trade gareeyaan. Candlekaasoo saacado ilaa iyo dhammaadka maalintaasu socon karaaba. Candleka hadduu ka baxo, waxooday xirtaan, albaabka iskugu laabtaan, waana dhaqaajiyaan, habeenna ma joogaan. Kuwa waxaa jira ayagoo marka hourly chartka, saacadda ka trade gareeya, time frameka ah, hourly chartka scalping la yidhahda. Ayaguna waa kuwa deg deg u trade gareeya, dhaqdhaqaaq dhaqsaha bay ku trade gareeyaan. One hour hourly rangega ayay ka trade gareeyaan ayagu. Marka hourly rangegaas ka trade gareynayaan, waxaan rangegaas laga trade gareynayaa. Rangegana markaan isla dul tagna baad fahmi doontaan. Markaas daqiiqado ilaa iyo saacad bayba ku jirayaan suuqaas oo dhanba. Dad adigu howl waaweyn kale maba ahanba oo intaasay kaga baxayaan. Marka horta dadku qaabaday u trade gareeyaan na sidaan bay ku kala xiranta. Haddaan anigu position trade ahay oo qof bil trade gareeya ahay, waxaan kalama fiirinayo, taasuu ku taagnaanaya. Hadduu qof weekly trade yahana, weekly trade ka soo dooranaya. Waxaa laga yaabaa hadda kuwaan bisha trade gareeya inay laba trade ama hal trade ba iska haystaanba, sida hadba opportunity u helayaan. Kuwan weeklygana waa sidoo kale, kuwan dailygana waa kuwa subax kasta taagan ayaguna. Marka qofba waxbuu yahay, qofka dooqiisana ku kala xiranta iyo sida u trade gareeyaan. Marka sidaas ayay time frameadu yihiin. Weliba ayadoon lagu dhahayn adoo maxaa ahaa daily trader ama intraday trader, weekly time frame kuma trade gareyn kartid, monthly time frame kuma trade gareyn kartid, mana aaminsaniba anigu. Markaan isdul tagnaana arkaysaa.
Wax kasta range ka range bay dhexgelayaan, wax kastana quarter quarter ay dhexgelayaan, waana isku xiran yihiinba. Marka insha Allah waa arki doonaa. Halkan waxaa weeye doorashada time frameyada iyo ganacsigooda waa qeexid. Monthly chartkii hadda aan soo sheegay, ganacsadaha joogtada ah baa ka trade gareeya. Waad garanaysaa marka xagga ganacsada joogtaa weeye, waa position trader bay dhahaan. Position trader macnaheedu waxa weeye ganacsada joogta ah ee bay Soomaali ku noqonaysaa. Haddii aan sii qeexana, position traderka waa ganacsi muddo dheer ah, muddo dheer buu soconayaa. Ganacsada wuxuu diiradda saarayaa monthly rangeka ee kala duwanaanshaha qiimaha bishii buuna ku ganacsanayaa. Waxayna socon karaan toddobaad ilaa bilo buu lacagtaas asagu ninkaasu haysanaya. Qeexidooda marka waa taas. Weekly chartka waa weekly time frame bay ka wadaan. Weekly chart iyo weekly time frame wux magacda waa iska badan yihiin. Ganacsada dhexdhexaada weeyaan, swing trader baa la yiraahdaa. Qeexidiisuna waa swing trade, waana ganacsi socon kara maalmo ilaa toddobaadyo. Waxaa lagu saleeyaa weekly rangega xadka qiimaha isbuuca oo dhan. Ganacsaduhu wuxuu raadinayaa meelaha suuqa ka rogmado oo swingka ah, swing high, swing low, old high, old low, waxaasuu raadinayaa. Waxaa soo haray ama daily chartka, ganacsadaha muddada maxaaha kooban, sida short term trader baa la dhahaa isagoo dhanba. Qeexidiisuna waxaa weeye short term traderku waa ganacsi maalmo kooban socon kara, sida hal maalin, 2 maalmood, 3 maalmood. Waxaana lagu saleeyaa daily range. Daily rangegaa lagu saleeyaa maadaama uu ka ganacsanayo maalinta, daily rangegaasu ka ganacsanayaa maalintaas, waana maxaaha kala duwanaanshaha qiimaha maalintaas weeyaan. Waxaa muhiima in la fahmo dhaqdhaqaaqa maalmeed ee isbuuca. 4 hourly chart, ganacsadaha ka ganacsada 4 hourly chartka maalinle weeyaan. Intraday baa intraday haddaa maqashay, maalinle weeye. Waa qof maalinle dukaankiisa subaxii intuu furo habeenkiina iska xira, maalinle weeye. Qeexidiisu intraday tradingka waxaa weeyaan waa ganacsade furo lana xiro isla maalinkaas, wuuna furaa wuuna xirtaa dukaankiisa. Time suuqu soo gelayaa, waa ka baxayaa xiliyadii suuqu xirmayay, suuqa boonka xilligu xirmo baxaya hadduu doono maalinta gudaheeda. Waxaana lagu saleeyaa dhaqdhaqaaq daily candleka. Dhaqdhaqaaqa candleka ayaa lagu saleeyaa daily candle kasta oo muujinaya hal maalin. Ujeedadu waa in faa'iido laga sameeyo isbeddelka qiimaha isla maalintaas. Waxaa soo haray dadka ganacsado, waa ina dhahaya kuwii scalperka ahaa, one hourkeeba ka ganacsadaan chartka ah ganacsadoodu wey, waana xawaareba ganacsada. Ganacsi waxaa weye xawaaraysan. Wala ganacsigaas waxaan ku qiimeeya hadday jirto dadkii haywareerintii baan umalanaya inay yihiin. Way adigu waa haywareerintii, waa ganacsada xawaare ah, kuwii meelaha la tagtagnaa alaabta kale weyaan umale weeyaan. War dad waxa weeye scalping weeyaan kuwaasu. Qeexidda scalpinguna waxa weeyaan waa ganacsi degdeg ah, gebigiisu waa degdeg. Halka candle oo daily rangega abuuna ka ganacsadaa, halka saac, halkii saac candlekii dhala dhasha ayuu gelayaa waana ka deganayaa, alaabtiisa halkaas ku kala qaadanayaan. Marka hal candle hadda one hour intuu soconayo malaha one minute buu tegayaa. Markaasu meelahaas waa meelaha lagu gudoomo, annaku shaqo kuma lihin, kii weynaan baa ku dhibban. Marka graafkan maxaa ahaa horta waa isku dhex geshay si aan cajaladiina usoo koobo, idinkuna wax ila fahantiin. Hadda tan waa day, waa weekly rangega inii sheegayo weeyaan. Weekly range, weekly rangegan halkaa candleba haddaan kasoo qaadano dhexda ku jira, range kasta oo lagu leeyahay waa highdaas iyo lowdaas. Halka haddii la saarana A to B baa kasoo dhex baxaysa. Marka saan u qeexna wiigan kanaa ka horreeya sooma asagii oo wiigan waa week candle hadda halkan yaala, chart ahaana waa kanoo waa inii soo jara. Maadaama xaqiiqdu ay tahay qofku hal candle oo maalinkaa wiiggaa dhashay markuu lagu leeyahay jihadiisiibuu kasoo helayaa ama waa ku trade gareynayaa, haddaa weekly trader ba tahayba, qof weekly trade garey aad tahay, Confirmationkaagu wuxuu noqonayaa wiigagii hore maxaa dhacay, oo hal horta hal candle layskama soo qabsado. Wax kastana concept iyo qawaacidda ay kasoo kacaan bay leeyihiin. Haddaada ku xirina time framekoo dhan mid marbaad boodaysaa. Qofkii ku dhaha laba time frame baan isku xirtana waa ag fadhiisanaysaa. Marka waa inaad wax kasta leeyihiin wax laga tixraaco. Halkaa candle halkaasuu ka bilowday, vertical linekan taagan waa 4 week: kow, labo, saddex, kanaa saddexa, kana waa afar. 4 week weeyaan. Ogsoonow, afartaa week waa monthly candle, hal bil weeyaan, halkaa ilaa halkaa. Intan waa week range, waa weekly range baa lagu leeyahay. Intan waa week range, intana waa week kala range, tanna waa iska range. Macnaha waa saas. Eeg, labadan week markay consolidation noqdeen, weekan markuu consolidation noqday, manipulationka kor buu u qaaday, oo waxaa lagu yiri consolidation haddii high looga baxana, waxaad marka hore eegaysaa meesha laga soo galay. Wax kasta asaas bay leeyihiin. Anugu hal aan uga soo horjeedaa jidha, oraahdu sida u dhacdo oo qofku u yiraahdo ayuu qaataa. Consolidation, manipulation, distribution. Consolidation waa laga horreeyay, meel baa looga yimid. Haddaada ogeyn meesha consolidationka looga yimid, hadda waad aragtaan, tan halkan baa looga yimid, consolidation baa la galaa. Marka haddaad adigu rabta inaa buy loo baxo, xagee consolidationka manipulationka u rabtaa? Ma buydan baa u rabtaa? May. Haddaan buy u baxo hadda, consolidationka buy iga aado, suuqa ma gadanayo. Waxaan ogahay in la dilayo halkan liquid taalo. Waxyaalaha liquidka la iskaga ilaalinayo waa inoo soo duubi doonaa na, insha Allahu waa fahmi doontaan marka meelahan oo kale fahantiin. High baa laga aaday. Manipulationkii waxaa weeyaan intradayga ku xirnaa weeyaan. Kano intraday baa ka trade garaynaya, oo wiigaas aad aragteen intaas dad baaba lacag fiican ka qaatay marka dailyga la joogo. Eeg, qof aan wiigga soo eegin, kan wiig candle soo eeginna daily ma trade garayn karo. Waa isku xiran yihiin wiigagu. Ma wixii PDRA ah iyo sidaa iskugu xiran yihiin oo u kala helaysid, PDRA da uga dhex baaranaysid, mase wixii aad structural inaad u baaratid rabtid iyo jihada suuqa iyo sida usoo galayso, usoo kala baxayo, iyo inaad heshid jiha qeexan oo aad raacdid, waa inaad 10 daqiiqo ka yar ama 5 daqiiqo ayaad ku qeexi kadhaa markaad kor u baxdid, oo time frameadana cid kaama xarimane aad wada tagtido, isha hal mar dhag kusoo kala siisid. Halkan marka sell baan ka nimid markii hore, consolidation baan galna, waatana wiigan waa laisku burburiyo meeshii. Wiigan kalaa soo baxay, asagiina kadalik manipulationkaasuu bixiyey, dadka lagu siray, waa meesha dadka lagu siro, waa lasoo baabi'iyey. Qofkii ogaa halkan wuu soo qaadanayaa ilaa in lowda in la qaadayo. Tan wiigii cusbaabaa yimid, lowgan buu qaaday. Shaqada uu qabtana intaasay nahayd. Wiigii cusbaabaa ku dhisay expansionku saas kuugu dhashay wiigaan oo dadku ka wada faa'iidaysteen. Waxa sheekada story kuu sheegana waa kuwaan. Marka ganacsadaha ka ganacsada weekly rangega waa sidan siduu u dhaqmo, dhaqankiisu sidan buu u dhaqmayaa. Consolidationkan markii manipulationka laga saaro, liquidka lugtuna halkaan inaa uga timid ogyahay oo suuqu jihadiisu buy u tahay ogyahay, ayuu manipulationka dhowrayaa. Halkaasuu entry ka gelayaa bartaas candleka marka loo jibiyo entryga waa haystaa, intaasna waa haynayaa. Intaas marka wiiga dhan buu haynayaa. Sidaasuu swing trade u yahay, lugtaasoo dhan buu haynayaa. Hadduu doono markuu arko jihadan inay buy sii noqotay ayuu partial kala baxaya, waana sii haynayaa. Marka qeexidda swing traderka laynii sheegayo, qaab noocaas u dhaqmaa markuu joogo weekly chartka ayuu saa u dhaqmayaa. Waa nin halkaas dhaqankiisu ka imaanayo. Wuxuuna dhaqankiisu ka imaanayaa wiigii lasoo dhaafay iyo wiigii ka horreeyey, kuwii kale ka horreeyey ayuu ka imaanayaa. Saasaa qofku uusan oga maarmayn. Qofka trade gareeya weekly chartku mar khasab waxa ku ah oo must ku ah inuu helo oo kor joogteeyo monthly chartka, waayo hal candle oo weekly ah 2 wiig ah, 3 wiig ah, waa bil dhan. Sidaasay khasab ugu tahay inuu asagu joogteeyo. Range to range bay dadku trade gareeyaan. Hadduu daily monthly chartku range ay tahay oo range lagu jiro, daily chart waxaa laga yaaba weeklyga markuu yimaado consolidate inuu arko, uu islahado alle rangegan ba kaa koreysa monthlyga ah, tan waa consolidation bay tahay, dhexda ku jira maadaama time frameku ka yaryahay. Marka saasaa ila fahmaysaan maxaa loo yiraahdaa weekly range baa la yiri. Weekly rangegu waa kala duwanaanshaha u dhexeeya qiimaha ugu sarreeya iyo kan ugu hooseeya ee toddobaad kasta laga helo suuqa, waana 5 maalmood oo ganacsi ah. Fiiri, weekly range waxa loo yiri waa qiimaha ugu sarreeya iyo qiimaha ugu hooseeya ee toddobaadkii laga helo suuqa. Marka haddaa weekgii sii kala dhigtid, inaad dailyga isticmaashid khasab bay kugu tahay, waayo shan candle buu leeyahay, dailygana hal candle leh. Marka waxay noqonaysaa inaa Isniin, Talaada, Arbaca iyo Khamiis iyo Jamce candlekeeda aad tirisid, oo saas weekly range loo yiraahdo macnuhu uu yahay. Weekly rangena ma dhalan kadho haddaadan hayn dailyga. Sidaasaana dailyga iyo weekly rangeguna iskugu xiran yihiin, uu qofku noqonayaa qof ogsoon meesha laga jiro iyo meesha loo jiraba, oo sidaasna ummadda u trade garaysaa. Marka ganacsiga hal weekly candle waxay matalaysaa shan candle oo daily ah, sida Isniinta ilaa Jimcaha. Intiibaan yara akhriyay, dul maray. Hal candle oo waa kaan idin sheegay, halkan candle hadduu week dhan intaa noqday, hal candle haddaa tirisa candladiisa intay noqonayaan waa ka fahmi kadhaa. Fiiri, maalintan waa maalin, labo, saddex, waxaas weeyaan shan candle oo daily ah. Oo hadda candleka week waa hal candle, candleka week waa hal candle. Maalin hadday dhalato, marka afar kalaa kuu dhiman. Sidaas bay ayagu marka rangegaas uga kacsanayaan oo saasna iyaguna ugu dhex jirtaa. Taa inala fahanteen oo si fiican in kaga dhaadhacdayna waan filayaa. Halkan idinku iska akhrista, cajaladu waa lasii dheeraanaysaa. Waxa weeyaan ganacsiga iyo xadka muxuuha toddobaadlaha ah. Intii oo fahan dheera leh baa in la soo ceshay. Faa'iidooyin ku jira marka halkan, faa'iidooyinkan baa inoo durmarayaa. Qodobkan afaraad, faa'iidooyinka iyo halista iyo maxaa faa'iidooyinka iyo halista uu leeyahay maxay tahay? Waxay kuu sahlaysaa inaad ogaato halka ay suuqyadu u jihaysteen toddobaadkaas. Inaad weekly rangega iska ilaalisid oo monthly rangega iska ilaalisid oo daily rangega aad ku dhaqantid oo kulli aad la socotid, ilaa mid mid buu kuu geynayaaye. Horta waa jihada guud inaad la socotid, inaad ogaatid. Waxaadna helaysaa fursado ganacsi oo badan maalinta gudaheedii baa helaysaa. Fursado ganacsi oo badan baa maalinta gudaheeda helaysaa. Marka halista haddii aad si fiican u fahanto, halista haddaad si fiican u fahanto muxuu ahaa isbeddelka suuqa, waxaad heli kartaa ganacsi khaldan. Halkan ku cesho halista. Halista weeyaan, waa halista. Haddii aad si fiican u fahmin, haddii aadan si fiican u fahmin isbeddelka suuqa, waxaad geli kartaa ganacsi khaldan oo stop losskiibaa ku baabi'in. Waxaana muhiim ah inaad la isticmaasho risk management, maareynta halista. Haddaadan la socon time frameka weyn, waxaad ku dhacaysaa khalad. Khaladkaasoo ah adoo maanta suuqiyo buy ah sell u diray ayaa lagugu dhacaya, waa lagu burburinaya. Sagaal jeer baad galaysaa, akoonkina waa kaa gubanaya. Marka wuxuuna kaa badbaadinayaa inaad khaladkaas ka samanta baxdid oo jihadii suuqa aad heshid, tartiibna aad u gashid, lacagtaadina dhowrta markii meesha kuu timaado. Talooyinkan fartan guduudka talooyin weeye, akhrista biidni Illaahi albaari. Fartan guduudka waa talooyin, idinku waxbana ka teginina meeshaas, ilaa anugu ma wada akhrin kara waxaan oo dhan. Idinku in akhristiin weeyaana kala qoratiin, insha Allah haddii Rabbi idmo. Halkan waa gunaanadkii.
Gunaanadka waxaan horey idinkugu soo sheegay iyo waxaan gadaal idinkugu sheegayba waa intii oo aan ku celinayo, wax kalena ma aha. Waa idinku inaad bal haddii afafka aan afku kala duwan yahay iyo qofka English ku garanaya, qofkaan ku garanaya iyo qofkii kaleba, iyadoo Soomaaliya English baan kugu kiisoon daray. Maxaa ahaa monthly range waa bilo iyo toddobaadyo badan. Hadda because lama cadidi karo, hadday doono sanad baa range gelaya. Swing tradingka waa rangega maalmo ilaa isbuuc. Wax sida kale dailygana sidii baan kugu soo qeexay. Marka insha Allah walaala trading viewgaan isla tegaynaa. Waa nimi trading viewgi, bismillaah. Waxaan rabaa inaan laba inay kala saaro. Labadaa waxay tahay, ma haddii aad tahay qof raba suuqan inuu horumar ka gaaro oo muddo badan ku jiro oo ku ganacsada, stop lossna ka raysta, waxaa laabudda kugu ah inaadan adigu aada isku xirin qol qol ha isku xirin. 12-kan time framenadan meeshaan dhooban, 4 hour wixii laga soo bilaabo ilaa hal sano lagu geeyo tag, midba mid ka faa'iido ka fiican baad arkaysa. Waxna kuguma celinayaan, waxna kaama celinayaan, wayna sameeyaan dadka faa'iidada badan leh oo dee suuqan wax ka arkay. Marka PD arrayda markay tahay iyo markay sida kale suuqa iskugu xiranayso waa labo. Sidaan hadda inii sheegay baana sida ugu qurux badan oo qof bil'aadana loogu sheego ama ganacsi ugu sameeyo forex ugu sii jiro weye. Sida kalena dee haddaad baratay wax qiimo ay leedahay malahan. Xaqiiqda inay sheegayaan waa wax aad concept adigu aad iska diyaarsan kadhid oo aad isla markiiba isku xiran kadhid weeyaan. Wax maxaaha weyn ma lahan, weyn ma lahan. Waxaan wax weyn ma ahan. Marka tan waa taas. Tan anigu marka hadda inii sheegaya waxay tahay marka PD array aad raadinaysa, waa kan qalinkan inii soo qaadanaya. PD array markay tahay, qaabkan baa sequencega iskugu xiraysaa oo aad weekly qofka ka trade gareeyo weekly chart. Weekly chart markaa tahay, weekly chart igu celi. Weekly chart, weekly chart wuxuu ku xiran yahay 4 hour, 4 hourna wuxuu ku xiran yahay 15 minute. Entryga weeyaan waxaan, waa entry, entry weeyaan waxaan. Qofku wuxuu u baahan yahay saddex time frame, saddex time frame. Kan waa jihadii guud, time frameka kuu jeegayay adiga tradekaaga markaa tahay qof trade gareynaya haddaas qaabaddaa u dhisatid. Kan waa jihadii guud, kanna waa structurekaagii, time framekiisii, structurekaaga ee tubiyadii waxay iskaga ilaalinaysay, liquidadii waxaa iskaga ilaalinaysay, structure time frame weeyaan. Kanna waa entrygaagii. Markaad soo xaqiiqisid inaad jihadaadu buy tahay, for example, aa xaqiiqisid wixii liquid ahaa in 4 hourka lagaa qaaday, structurekana aad ka heshay shiftyaale, wax ayaa entryga 15 minute ka galaysa. Taasu waa hal time frame oo isku xiran. PD arrayda kasoo heshid weekly, ayadii oo tii, for example, fair value-ga waxaa kasoo heshay weekly, halkan waxaa ugu imaanaysaa weeklydan within fair value ay ku dhex jirta, 4 hourka ugu imaanaysaa. Tan tun baa kusii dhex jirtaba. 4 hourka tan PD arrayda ku aragtana 15 minute baa kusii dhex jirtaba. Sidaasay marka isugu xiran yihiin PD arrayada. PD array qurux badan baad helaysaa oo wax ka qaadid. Taas waa dadka, waa qof ban noocu isku xirta weeyaan. Haddaa intaan isku xiratid, sidaasay iskugu xirmaan: four maxaa weekly chart iyo 4 hour chart iyo 15 minute chart, oo kana entryga yahay, kana structurekii u yahay, kana uu time framekii biaskiisii yahay, biaskii yahay. Taas waa saasaa u malaynaya inay ila fahanteen.
Waxaana loo doorta wax kale ma ahan. Hadda for example waxaa loo doorta wax kale ma ahan. PD arrayda ku jirta, maxaa ahaa, A to B da marka halkan ka heshid, tan waa A to B ba kasoo qaad. Maxaa rangegan baa ku jirtaa? Waa weekly range, waana A to B. Halkan maxaa kasoo baxaya? Kan waxaa laga yaabaa kan inuu ku dhex jiro. Kan halkan kasoo baxay intaan baa ku dhex jirto 4 hour. Waxaan la laabanayo 4 hour nasadan ba waa iska 4 hour. Tii marka dhexdeeda halkan confirmation ku siinaysa, marka PD arrayda lagu yimaado ayada confirmation ku siinaysa, ayada marka one candle close wax kuu samayso, maxaa CRT halkan kaaga samayso, confirmation aa ku heshay PD arrayda inaad joogtid ogtahay, ayaa markaad candle close heshid baa 15 minute u deganaysaa, ayadana shift kale ka baaranaysaa, dan entrygaaga baa gelaysaa weeye macno. Oo PD array to PD array baa kugu sii dhex jidha adigoo og. Waana ka tusiyaa TradingViewga haddii Rabbi idmo. Taas waa hal time frame oo isku xiran, oo time frameka waa week, 4 hour, 15 minute weeyaan insha Allah. Tan marka dad waxaa marka tanna waa tu haddii saa u dooranaysa adigan baa garanaya. Tanna hee waa tu kale. Waa tan waa one day, one day weeyaan. One day waxaa ku xiran 1 hour, 1 hourna waxaa ku xiran 5 minute. Sidaan bay hadda kuwaan isugu xirmaan. One day baad waxaa haysataa A to B one day ah. Trade-kii wuxuu ahday halkan booba ka yimid markii hore kaba dhexe. A to B dan baa haysataa, halkan baa waxaa ku aragtay fair value ama OB ama breaker wax yaala. Rangegan baa marku jirtaa, soo maaha? A to B dan in lasoo noqdo baa dhowraysaa confirmationkii structure kan baa marka 1 hour baa structure ku ah, high high low high high, liquidkii baa kugu socota, soo maaha? Last liquid marka lagu qaado, structural shift lagu sameeyo, meelahan 4 hourkiina dan baad ugu laabanaysaayoo CRT baa ka dhowraysaa maalinlaha ahayd aa dhowraysay candleladii. Kadib candle closer 5 minute baad deganaysaa, shift baa 5 minute kasii helaysaaba, asagiina candle 5 minute shiftaha kasii helo, saasaa ku baxaysaa. Kana waa biaskii, kana waa structuralkaagii waxaa ka ilaalinaysay intii entryadii PD arrayadii iyo CRT dii ka ilaalinaysay. Kana waa shiftigaagii, confirmationkii wixii kaa qaboojinayay oo entryga stop loss yar ka helaysay. Qaybtan iyo qaybtan waa laba qaybood baa iga haysaan. Qaybna waa qaybtan 4 hourka iska trade gareeya, kadibna 15 minutes sii mara, confirmation kasii baarta, kadibna 15 minutes confirmation kasoo baarta, kadibna ama 1 hour minute ka dhaca ama meelaha kasii dhaca. Waa scalping ayagu. Waxaas waa wax muxuu ahaa 4 hour wixii ka hooseeya waa iska scalping. Confirmation waxaan hayn loola aada maaha. Marka haddaa taa ila fahanteen, tan dailyga aabbo waxaa u ah monthly, monthly ba aabbo u ah, monthly ba aabba dailyga u ah. Sababta ugu tahay waxaa weeyaan hadda monthly baa waxaa soo heshay PD array, dan daily baa usoo deganaysaa, waa wadin baa ka helaysaa, dhexdeeda kasii helaysaa, 1 hour baa kasii helaysaa. Saasay iskugu xirantaa. Tan maanta bishaa ku xiran waan isla tegi doonaa insha Allah haddii Rabbi idmo. Qaabkan waa qaab dhismeedka qofku inuu qaato ay tahay, waa ku dhaqanka qaab dhismeedka. Qaabkii kale oo aan idiin soo sharaxayana waa inaysa adoo intaan ku trade garaynaya. Hadda weekly haddaa ku trade garaynaysid, laabudda waxaa kuga ah candleka monthly closeka inaad aragtid siduu u xirma iyo wixii ka horreeyey, maadaama uu 4 week tahay bishii, qasab bay kugu tahay. Waxa isku cariirinaysa ma garan karo anigu. 4 hour weekly baa, weekly iyo 4 hour iyo 15 baa isku ka xiran oo meel kale ma fiiriyo. Waxaas waa khayaali. Maxaad u fiirin weyde? Waaba u baahan tahay candle bila inaa heshida. Kan dailygaana kama maarmo weekly iyo bil toona. Sababtu waxay tahay candleka weekga markuu xirmo, jihadaadii biaskaad baa helaysaaba. Kan maanta markay xirto, jihadaadii baa helaysaa. Kuu sheegay, kuu qeexaya. Hadduu inside bar yahayo, candleka intuu saa yahay, halkaa kii kale ku xirma, halkaa kii kale ku xirma, kaa highs lows inta laga baxayo, haddii xagga looga baxana halkan baa tahay, haddii xaggan looga baxana halkaasaa tahay, oo consolidation baa lagu jiraa weeye. Istaag inside bar oo dhan baa consolidation. Macnaha la iskugu xiray monthly, daily, 1 hour iyo 15 minute M5 kan, M15 kan waxa weeyaan PD array ahaan iyo etbiyadaadii iyo waxaagii baa iskugu ka aad aadaya. Laguma sa dhihin war weekna ha tegin, bilna ha tegin, laguma dhihin.
Way tegaysaa, waa soo fiirsanaysaa kulli CRT-da bil ka dhacday, CRT-da wiig ka dhacday iyo ATB-da bil ka dhacday. Waxaa ogaanaysaa in laga weyn yahay qaangaar, kuwa ka qaangaarsan oo ka aslisan inay jiraan. Hadda eeg, adoo ka helay PD array lacag baa waxaad arkaysaa mararka qaarkood A to B baa ku dhex jirtaa. A to B gisaa ku dhex jirtid baad waxaa sugaysaa in halkan fair value waxaa kuu jira daily ah, si in lagugu soo noqdaa sugaysaa. Marka fair value dailyga aan la soo gaarin baa waxaa arkaysaa lacagta wuftire baxdayba, impulse ku dhufatay. Maxaa sababi karaa? Fair value ka qaangaarsan dailygana wiiga meelahan ku jirta. Hadday doonto kii wiiga la ixtiraami mahaya, mid maantali baaba dhex fadhido. Yaa kuu baahan daily inaad carruur soo raadsatid? Sidaasaada uga maarmay marka. Laakiin markaa PD array raadsanaysid bay iskugu ka aadayaan. PD arrayda maanta liskaan kasoo helo, daily waan ka helaya, one hour waan ka helaya, saas iskugu ka aadamayaan. Within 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 weeyaan, dhex ku jir, dhex ku jir, dhex ku jir. 4 hourkuna waa saasuu ku yahay. Marka hadda fiiri, 4 hour baa waxaa ka dhacay shift. Shiftiga baa wuxuu ku jiraa 15 minute baa kasii helaysaa. Muxuu noqonayaa? Impulsive intuu 4 hour ka noqdo oo marka hore shiftiga noocaana kasoo dhacay, yaa ka dhacay oo halkaa haysatay, impulsivekana soo noqday oo PD arrayda meelaha intuu yimid yaa saa yiri baa shiftiga 15 minuteka waa intaan waa within within withinka lagu sheegay. Waxaas weeyaan. Candle close baa xirmay 4 hour, kii kale ku dul xirmay alada candle close haysta. Intaasa waxay tahay shift 15 minute iyo one hour iyo aabayaasha dhan ilaa wuu kan weyn yahay lambar ahaantee weeyaan. Marka inaad fahankaas fahantiin oo wax isku xiratiin oo uuna meel gaara isku xiran weeyaan. Wixii PD arrayna saas iskula xiran yihiin. Saas baana anigu isticmaalaa. Wala hal maalin markaan soo xishaagada soo fariisto, anigu maba ka bilaabo hoos, one hour iyo 15 iyo ma imaado, toos baan kor uga soo bilaabaa. Waayo sanadka halka candle oo sanadka markuu xirmo, halka candle oo sanadka markuu xirmo, waxaad ogtahay jihadaada. Halka candle mar hal sana u baahanta inaad fiirisid, bisha hal mar baad u baahantay inaad fiirisid, wiigana wiigii hal mar baad u baahanta. Waxaa maalin kasta ilaalinaysid marka oo diyaarka ku ah oo intaan hoos yimaada waa dailyga, maadaama asagu waxaan waxa weeyaan matoorkii. For example, baabuur tusaaladan kasoo qaadano. Baabuurka wuxuu leeyahay afar shaag. Baabuur masawir aqaane, afar shaag baba leeyahay kasoo qaado. Soo lama sawiri jirin. Kuwan waa daily time frame weeyaan. Kanna waa waxaa weeye injinkan waa weekly time frame weeyaan. Weekly time frame ba injinkii, dailyguna waxaa weeye shaagi xunkaa soconayay. Marka fiiri, injinkii baa ka dhaartay inuu socdo. Aduu kaala shaagan socodsiiye. Marka injinku hadduu soconay, shaag socon mahay, maamulaha iska leh. Marka weekly time frame wuxuu noqonayaa, isku bedelayaa hadhowto tayradii mashiinkiina, kii matoorkiina waxaa noqonaya monthly-gii. Fahanku marka saas weeyaan. Fahanku waa saa. Waxaan waa wax isku dhex jira, midba mid intuu ka wen yahay buuna ka fiican yahay. Adoo ku dhaqmaya saa iskugu xiranaya wax oo kulli soo wada baaranaya ayaa waxaa la rabaa inaadan midna ka tegin. Kana hal sano fiiri, halkii hal mar, kana bishii hal mar, kana wiiga hal mar, oo aad ku haysatid gebiba jihadaadii. Markaasa waxaad ogsoonaanaysaa meesha aad u socotid oo adoo buy u socda oo soo helay week buy, daily buy, maxaaha, monthly buy, yearly buy ama week buy ba soo helay. Ha ka yaabin in dailyga aad raadisid sell. Macnahan ka doonaya ma garan kara dee, already weekaas waaman oghayba. Marka daily waxay kuu sameynaysaa inay dhisto shantii candle, oo shantaa candle ooda ordi mayse. Waxa midkan baa bixin, kii kalaa imaan, wuxuu sameynayaa above buu ku kala xirayaa, kii kalaa imaan, retracement buu sun, kadib buu soo noqon, kii kalaa bixin, kadib buu soo noqon, haddana kii kalaa bixin. Asagii baa structural shift caadi oo de wax lagu kala qaata samaysan shantaa candle. Markaas waxay isku bedelaysaa hal candle oo weekly ah. Sidaas inay ila fahanteen sharxaadaa dheer baan waxaan rajaynayaa inaad ila fahantaan. Intii badnaydba sharxaadaasaa qaadatay. Sidaasayna alignment time frameka laynii sheegaya yahay. Alignment time frameka laynii sheegayo waa sidaas. Intaas weeyaan, wax kaloo ka saddexeeyo ka dheerna ma jiraan. Laakiin waxaa fiican mid kasta inaad soo martid oo kasoo tegin kan. For example, suuqii baan imid, weeklaan imid. Weekgii markaan imid, anoo weekgii imid baan weekgii hal weekgii candleka waa fahmi waayayaa gebigiisaba meelaan u dhaqaajiyo wax isku dhexdhex jiro iyo weekgiina wuxuu noqday nooc kale ama inside bar. Anuu weekgan joogi maayo, Waan ka tegayaa, bil baan tegayaa. Bil baa information kale isoo siinaysa. Kadib baan kuwa qawaacid qaadanayaa. 4 hour time frame haddaan wax ka fahmi waayo, ya daily time frame baan aadin, ina middle time frame baan aadin. Daily asaga siinaya waxaan ku qawaacid qaato oo wiiga kula dhaqmo. One hour baan joogaa. Structurekii one hour ko dhan baan fahmi waayey, PD arraydeedii wax isku daadsan bay noqota. 4 hour baan kasoo clear kasoo dhiganayaa. 4 hour baan clear ka dhiganayaa. Sidaasaa waxaa la rabaa wax inaa iskugu bayaamisid. Cid kuga khasabta malaha inaan intaan isku xiran aad joogtid. Intaan isku xiran marka isku ka xirmayso waa manta intay wax clear ka yihiin. Marka wax isku qasmaan, waa inaad clear waxaa raadinaysay oo aad taqaanay meeshaa ka helaysid. Markaa ka heshid, aad kusoo qanacdid oo go-aan qaadashadaada weeyaan. Marka walaal, jaasada in la tegay, waxaan la tegay TradingView aan la tegaya. Waa kan hadda. Marka halkan waa bil. Bishan rangegeedaas bay ka ganacsadaan nimanka swing traderka, maxaa ahaa, position traderka. Waxaan aan wax allaale wixii PD array inii soo akhrinayay oo inuu soo diray bayna ku raadsanayaan. Wax kale, cilmi kale wax kuma raadsanayaan. Intan waa range kaba soo qaad. Halkan baa lacagta looga yimid, waad aragtaan. Range lama galo ilaa meeshii looga yimid aad taqaanid. Kan halkan baa looga yimid, markii horena meel kale looga yimid, halkan baa looga yimid. Nin ogaa intaan datadan ogaa oo lugtu meesha ka timid ogaa, haddii intaan intii hadda la jaro, intaan la gooyo, la yidhahdo intaan ka ganacsado, muxuu sabin karaa? Intaan haddii lasoo dhigo hadda, intaana la jaro, xaggee laaga yimid? Marka range laga bilaabo, intaan dambena la gooyo, wax kasta wax isku xiran bay rabaan oo qofku akhrin karo. Sideedaba adduunyadan ma jirto wax qof bil-aadana sameeyey oo human sameeyey in qof bil-aadan oo kale hadduu aqoontiisa leeyahay akhrin waayo. Haddaad akhrin weydidna, markaa adigaa cilmigaaga wax ka dhiman yihiin oo qofkaa cilmiga kugu dhaafay weeyaan. Laakiin mar hadduu bil-aadan sameeyo, Ilaahay waxa uusan samaynba, wixii Ilaahay sameeyey baaba baranaysaa. Wax insaan sameeyey maxaa moodaysaa? Marka waa kanaa, fiiri. Bil swing, bil maxaa kuwa maxaaha position traderka waa nimanka madaxda waaweyn, waa waxa weeye hedge fundada, waxa weeyaan waa nimankan la yiraahdo lacagta loo bangiyada waaweyn baa trade gareeya. Waxayna rangegaas ilaalsanayaan. Way ogaadeen positionkooda ka yimaadeen, ATP-dooda waa tana, shiftigooda hore bay usoo haysteen, waa kana oo alaabtan bay haysteen. Waxay leeyihiin halkan candle close weyn baa ku xirmay, waa aragtaa sida impulsive looga dhex baxay, iyadoo markii meel kale loo sii baxo xaaladdu isbedelayso. Marka rangedan baa inala istaagayaa. Weekly range waa ka monthly range. Rangegaas sidaan ugu dhex jirnay waa tana gudaha inoo soo xaray. Intaasaa range ka ah. Halkan manipulation baa uga baxay. Manipulationkan markuu baxay muxuu raadinayay? Tan kan hadda markuu baxay muxuu halka ka doonay? Ilaa suuq halkan buu ka yimid. Manipulationka muxuu ka doonay? Haddaad marka aad isku qufushid adoo wiigan buy ahaa, inaad buy kale sii noqoto, buy iskaga kahay suuquba soo intii liquidkan lagu soo qaaday, rangegan yarkana laga baxay. Marka hore rangedan baa lagu jiray. Intii lagu adiga lagu soo burburshay, trendkiina meel khaldan baa loo soo dirayaa. Khaldan adaa lagu wareerinayaa. Meel khaldan baa loo soo diraya. Dadkan lacag inay cunaan bay ugu talagaleen. Meel khaldan baa loo soo dirayaa. Haddaadan haysan xaggee ka imid, waxa weeyaan answerkeedu anugu halkan baan ka imid weeyaan. Waxaa inaad taqaanaa markaad horta wax aad baaraysid xaggeen ka imid, xaggee u socdaa. Haddaan halkan ka imid, ma halkan baan usoo socdaa? Maya, horey baan usii soconayaa, halkaas u soconayaa. Intaan u dhaxaysana waa inta adiga lagugu baabi'inayay oo consolidation lagaaga bilaabay. Macnaha lagu yiri consolidation, manipulation lagu yiri, haddana distribution lagu yiri, intaana laga soo tegay. Marka adigu waxaa la rabaa inaad xaggee laga yimid taqaanid, xaggee u socdaa. Haddana anigu suuqaygu biaskaygu buy ahaa maantkan maanta range, haddaan position trader ahay, buy baan ahaa. Haa, buy haddaan ahaa, consolidation baa dhacda, sooma? Haa, anigu xaggee u socdaa? Buydaas u socdaa. De haddii manipulation dhacaysaba, xataa caqliyan Ilaahay maskaxduna siiyey, waa inay u dhacdaa dhinacan sellka si aan kor u aado oo meel aan ka raaco ii timaadaa. Markaasaad waxaad helaysaa PD arrayooyinkii oo dhan A to B kuu saxsan, confirmation saxsan, adigana aadan khalad u galayn. Xataa liquidka Dadka baabi'iso, suuqa eber uga dhigtay. Keliya qofku wuxuu uga rayn karaa time frameka weyn buu liquid ku baran karaa. Wax liquid la yiraahdo time frameka weyn buu ku baran karaa. Marka waad aragtaa, halkan baa lagaga saaray, manipulate xunaa lagugu dhuftay oo adaa lagu maaweelinayay. Maxaa lagu tegay halkan? Haddana wuxuu logic bay ku dhisan yihiin, caqligana qofka la tusayo. Discount baa la geeyey. Discount haddii la geeyo, lacagtaas waa lasoo tuura. Marka lasoo tuura, xagee loo socdaa? Halkan maxaa looga tegay? Waa PDR bil ah. Hooyadii PDR yadaa looga tegay. Inta halka in loo soo laabta la rabo oo xagga laga kaxeeyo. Adigu calaamadaa jira. SMT waan soo qaadanay, CRT waan soo qaadanay, ATB waan soo qaadanay, order block waan soo qaadanay. Intii ugu muhiimsanaydna weeye, in kale suuqan loogama shaqaysto. Tan weyn iga tuur, midba mid bay dhashay. Eeg OTB-dan, ATB-dan ba ka horreysay. Time frameka weyn waxaas kuu sheegay. Haddaad daily tagtid, intaanba waxay kugu noqonaysaa bismillaahi cara baxsan. Maxaaba halkan arkaysaa marka? Maba arki kadhid. So markaas ATB-dan noo qabo. Anu rangedan baan ku jiraa. Hadda range waa tan moogta, range high, range low haddaa maqashid iyo ATB. Haddaa ATB maqashid, wax magacyadiisu kula tegin. Highdaas iyo lowdaasa rangega lagu sheegaya ay tahay. Waxa kale waa consolidationka iyo wixii aad meesha u bixi lahayd. Marka haddaa rangegaaga taqaanid, discount baa dhowraysaa, sooma? Haddana calaamadii PDR-ga lagaga tagay, sooma? Maxaa muhiima marka markaa meelahan joogno oo aada loo sahlado waa haddii SMT haddii kuu dhacda CRT confirmation SMT ah. Dee SMT da way kala fiican tahay. SMT da 5 minute aa ka heshay, SMT da time frame weyn aa ka heshay, waxay ku siinaysaa kow, laba, saddex, afar candle, shan candle inaa buy iskaga socotid bay ku siinaysaa. Jihada weyn oo suuqay ku siinaysaa. Waana waxa lagu ogaada haddaad time frame yar joogtid iyo haddaad time frame weyn joogtidba, jihadu run inay kugu bedelmatay waa SMT. Waa inii qeexaya anoo kugu daraya structureka, maxaa ahaa, time frameka isku xirkiisa. Waa kan, waa kuu soo dhacay halkan. Qofkan position traderkan uu soo qaata labadaa bilood bay saasuu position trade ku yahay. Haye, markii CRT-dan u dhacdayna labadan bilood kula haynaya, ama wuxuuse awoodaa intaan oo dhan baynu ku dhex jiro, ama ninka halkan u saaraya, ninka halkan u saaraya. Wey anigu ma aaminsani waxaa dhaqaajiya bangiyada wax dhaqaajiya, maba aaminsaniba. Ee lacagta waxaa iskale dowlad baa iskale, dowladda wey wax kala maamuleysana. Ayagu hadday ogaan lahaayeen, stop lossna ma weyneysteen, waxaasna kuma sameeyeene. Waxa Bank of England iyo Bank of America iyo bangiyadii lacagta, Bank of maxaaha Yurub baa lacagta ka dhaqaajinaysa. Nimankan kalena dee waxbaa laga ganacsanaya central bankiga marka la joogo. Marka halkan baa lagaga baxay, range baa laguu soo noqday. Hadda inta adun baa lagu wareerinaya. Marka maxaa halkan ka dhacay? SMT. Halkan maxaa ka dhacay? CRT. Markaas adigu tradekan 3 bilood soo tumaysaa. Maxaa usoo tumaysaa? Ma istaagaysid ilaa halkan lagu soo galo discountiga. Wax aad buy ku tirahdid maba la haysatidba. Aan markii hore range high iyo range lowga aa ku jirteen, haddaa soo qaadatidna range highda wataas, range lowdaaduna waa tan. Intaas day maanta dhan intaas lagugu dhex galgalanaya, lagugu dhex dhexgalanaya. Maalintii halkaas laga baxana sell inaa ogtahay waa is ogtahay bab. Maalintii xaggan laga baxana buydaasay gurayaan nimanku. Waa niman saa vision u haysta uma baahnaba inay warar isku diraan. Halkan dhal intuu ka xirma above, markuu ku xirma ka kale, intaasa ku filan, laba bisha iska haysanayaan, trillion bay gelinayaan. Traderka xunkaayoo kacay hadda kor aaday, SMT daasu sameeyey, CRT da SMT daasu sameeyey, asagoo weliba CRT haddana intaa lagu raacay. Korka markuu tagana SMT dan buu soo sameeyey, kusoo dhacday. Tilmaanta ku siinaya waxa weeye SMT gu inuu suuqa kala wareegiisa kuu sheegayo. Television haddana tan kacay, bacitaankan kacay hadda saddexdan ka dholo buyga ah oo 3da bilood ah. Ninkan wuuba ogaa positionkan buu joogay, daily rangegiisa waa tan, halkan buu fadhiyey. Mar allaala markuu halkan loo soo galay iskaga boodi maaye, lacagtii laga qaboojiyo. CRT-da layna sheegayo wax weyn ma aha, waa lacagta lagaa qaboojinayaa. Waxay kuu sheegaysaa tradekan socday, muxuu ahaa, order flowgan socday inuu istaagay oo mid kale la diyaarinayo weeyaan. Waa digniin adag lagu siinayo oo lagu leeyahay war suuq waan kala wareejinay. Calaamadahaasay ka mid tahay SMT dan iyo CRT dan iyo ama swing trade ama swing high, swing lowga lagu sheegay waa laftirkeeda iyo TPD iyo waxaasoo dhan waa iyada un. Magacaasna mar dhow suuqa soo geli doonaaye. Marka haye, saasaa haddii hadda wiikan u dhammaado, bishan u dhammaato, aad ku haysanaysaa. For example, hadday dhammaato weeye, hadda wuu socdaa candlekana ma tirin kadha ilaa uu dhammaado, ab ku haysanaysaa another range maadaama high lagu qaaday. Kadib marka lacalanka hadlaya bishaas ay dhammaato oo halkaas ay bishu dhammaato, xirmataba, inta ka hadhayba inay saa ku xirmanaysaan aaminsanahay.
Ay saa ku dhammaato bisha inta ka hadhay, maxaa ka haray? 7 beri waa soo wareejin kadhaa, 6 beri waa week baa ka haray halkaas. Hadhowto bishii maxaa sugaysaa? For example, in adiga saa lagugu soo noqdo ilaa dealing rangegan baa joogtaay. Halkan markay lacagta soo galayso ama CRT kuu samaysato xuun kadib aad kuu kala wareegto halkan. Marka intaas 4 hour baa ku dilaysa, intan baa 4 hour waxay noqonaysaa, waxay iska weynaatay in halkaas u socotay baad aadaysaa. Marka inaad sida ila fahantay saas weeyaan dealing rangeyada laguu sheegayo. Waxaan ku dhex jiraa, firi how many years, waa yaabaysa, waa wax iska weynaaday. Taas waa dealing range. Maxaa ahaa? Waxaa weeye dealing rangega laguu sheegayana waa intaan. Dealing rangega laguu sheegaya waa ama A to B ama waa swing high, swing low. Waxaan waa dealing range. Haddaan hadda marka ninkaas swing traderka intaas ka ganacsadaa, asagu lacagtiisa halkaas ka galaa, halkaasuu ka baxsadaa alaabtiisa, wuu awoodaa intaasoo sanayo intaasoo bil inuu haysto. Ama haddaan degano, waxaan u deganaynaa hadda kuwii weekly trading oo swing traderka lagu yiraahdo. Swing traderku waa toddobaadle. Waa kana bil baan kasoo sharxay, kuu soo saaray. Macna kuma kala duwana in week la sharxay, in bil la sharxo, wax macnaa ku kala duwana. Isla dealing rangedii baa haysataa. Markaan ku leeyahay within dealing range, within dealing range, within dealing range, dealing range kasta dealing range bay ku dhex jirtaa. Dealing range kasta dealing range bay ku dhex jirtaa. Marka hadday maanta waxay isku jiraan, midba aabaheed miduu ka wen yahay raaso oo adigu ha isku dhibin. Waa kan week baan imid, PD arrayda waa joogtaa. Marka halkan markaan marayo, waxaan rabaa hal yax yar inaan dib inii cesho, PD arrayda blue ka dhigo, bishii ku noqdo, maadaama ina lahaa bisha iyo dailyga iyo one hourka isku xiran iyo 15ka. Waxaan rabaa PD arraydaas halka aan ku aragnay, bisha ku aragnay. Marka bisha tahay kor baa moogta, marka week tana xoogaa way soo deganaysaa, laakiin within, within, within bay noqonaysaa, gudaha, gudaha, gudaha isii gelaysaa. Bil weeyaan, halkaas noo dhig. Waxaan rabaa inaan daily ka arko. Marka daily baan tegaya, anoon tegin muxuu ahaa bil baan daily tegayaa. Daily aan kasoo helaan rabaa. Marka PD arrayda ma ka helay? Haa. Ma laga trade gareeyay? Haa. Wata halkaasna ayadoo dhammaan bay ku jirtaa. Hadda halkaana waa kan. Marka timeframeka isku xirkiisu waxay ku tusinaysaa PD array ka PD array ka PD array ama OB ka OB ama breaker block ka breaker block bay ku tusinaysaa. Hadda intaan waa concept breaker block of week weeyaan. Breaker block week soo maahan. Marka week ku cesho arkaysiin, eeg intaa lacagta ay ka baxayso soo gasho. Haddana waxay ka dhacday PD arraydii. Wax kasta waa within to within within, oo saasaa marka PD arrayda ku fiican tahay. Kadib waaniga dailygeena ka tusay inay joogto PD arraydii meeshii. Marka halkan one hourka haddaan tago, maxaa iska bedeli? Waa jaran tahay. Marka wax iska bedelaya malaha. 4 hourka waa ku dhex jirtaaba. Waxaan iska qaada wixii waa waxaynu ku dhex jiray, ku dhex jiray weeye. Waa trend view aan mar hore wax ku sharxay baa aan iganayn baan boqol trend viewda xoogaa igu yaro badan karaa lahaada. Kii kale anoo jarayaan in la dul tegayaaba mar in insha Allah. Waa kan one hour rigiday. Marka halkaa ka heshid fair value gapkaas, waa tii kugu aadanayd dailyga, ama ha ka koreyso, korkan ha kasi aado oo discount ahaan aa ku waxaysanaysid, waaba ka helaysaaba, waa laga laabanayaa. Sidaas baa marka maadaama uu 4 hour yahay kanu, sidaasaa marka waxa PD arrayda kuu helaysa. Taa PD arrayda kasoo heshid baa tan kasoo helaysaa, taa PD arrayda kasoo heshid baa tan kasoo helaysaa. Taa marka monthlyga iyo dailyga iyo one hourka iyo 55 minutka isku xiran. Ama weekga markay tahay hadda, maadaama aan in soo tusiyo swing traderka xaajadiisa, weeklyna sidaas oo kale rangegiisa inii soo dejiyay. Waa tana weeklygana, waa kana weeklyga, isna waa kan. Waa isla daily rangega monthlyga iyo daily rangega weeklyga. Haddaan hadda daily rangega intaa ina ka daayo oo aan idhahdo anu weekly daily range baan ku dhex jiraa, sell baan ahay haddaan ku idhaahdo, eeg logic meeshu ka bedelmay, waa inaa fahantaa. Anu weekly daily range baan ku jiraa, waxaan rabaa lacagtaanu intay timaado. Waa ka maadaama weekly daily range hayso, hadda concept ma lahan in la ii laabto. Waxaan rabaa fair valuega intay ii tagto, lacagta soo dhacda, in halkaa jebiso. Oo maxaa halkan qawaacid ku jira?
See waxaan aad ku garan kartaa inay xaqiiq ku tahay? Sidaasaa lagu dilayaa. Halkanba shift ka haysata. War waxaas ma shaqeynaya, shiftina ma ahane. Waa laga weynaa dealing rangeda runta ah. Waxaan waa consolidation, waa tan. Ayadoo wiigaysaa u weyntay marka dealing la geeyo waa iska sii gaboobaysaa. Waxba waxbay ka hooseeyaan. Anigu haddaan ogahay inaan dealing rangedan ku jiro, weekly iyo monthlyba isku run ka yihiin, hal xaba yihiin. Liquidkayga inaan PD arrayda halkaan haysto maxaa iga ilaalin karaa? Inaan waxaan consolidation ahaan u isticmaalo, halkaana manipulationka ay tahay, distributekina waxaan hadda dhaqaaqay ay tahay, oo aad aragtay inay ka xoog badan tahay dhaqaaqa. Weligiina waxaa layna soo barayay impulsive. Haddaa taqaanaa berigaan suuqa soo galnay correction, impulsive. Way shaqeeyaan, waa run, waa waxa jira, beenna ma aha, laakiin meesha ka shaqeeyaan baana dadka la geyn. Waa kana, waa ka halkaas, kadibna waa kana, kadibna waa kaa. Waxba iskama bedelin, waa sidii naloo soo baray, laakiin de waan lagu geynaynba, yaa kuusoo dhaweynayaba. Marka saasay dealing rangeda saxda ah baad helaysaa. Waxaana waxaad arkaysaa inuusan wax ka jira aysan jirin. Weligaasu haddaad doontid intaas caadi baa u cuni kadhaa, tanna caadi baa usoo cuni kadhaa, adoon baqdin iyo psychology things iyo waxaa kugu jirin. Qof baqaba khalkhala. Qof aan khalkhalaya haddaa aragtid waa qof aan waxbana fahansanayn. In la fahansiiyo wuxuu u baahan yahay. Marka sidaasaa dealing rangega runta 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 lagu helaa, oo aan tan dealing range ku ahayn, waxaan dealing range ku ahayn. Qofkiina la baryaa dealing range raadi. Maxaa dealing range raadi? Tii runta ahayd ba ma wax ka bilaabanayn, ma la geynaya. Saasaa weeklyga hadda fiiri. Marka haddaan weekly raadsanayo oo aan dadka weeklyga iyo 4 hourka isku xira ahayd oo aan haystay tan, xaggee aadaya? Weliba taas halkaasaan ka dhigayaa. Taas mar horaa lasoo dhex galay, maadaama aragti dhexgalka hore saa u dhaqaaqay, mar raba inaad ku khalkhashiin. Eg waan degan, 4 hour baan degin, daily waan ka boodin, 4 hour baan u degin. Waa kan, waa kan, waan soo calaamadsan, waan tusayaa. Keliya PD array ahaan bay iskugu dhex jirtaa. Waxaa la rabaa qofka dadka in la fahansiiyo. Waxna waa wax PD array, waxna waa waxa isku ilaalinaysidoo lacagtaadii iskaga ilaalinaysa weeyaan. Hadda waa tan, within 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 weeyaan. Waa tan cajalkan ilahuma 2 saac inuu ku noqdo. Waa kaa, hal saac bay kusii dhowda. Weligay waa nabca jadaha inaan daawada laba laba saac kala gogoost. Waa kaas. Anuu qofka waxaan rabaa tan hadda markaan u sheego qof dambe inuusan time frame ku wareerin iyo dealing range waxaas. Weekly PD arraydan kasoo helay oo runta ahayd, xaqiiqda ahayd, waxaa igu dhex jirta PD array 4 hour ah. Ayadaana suuqu ka laabtay colorka inay bedelaya. May gud haddaan kasi dhigo waa fahmaysaa. Blue taas ba iga dhig midabkaas bis. Haye, waan qaadayaa lacagtaas meeshay. Confirmationada layna sheego key levelka qofku waa inuu markuu key levelka runtaa helayo waa qof dealing rangega saxdaa jooga. Qof aan dealing rangega runtaa joogin lagama yaabo inuu helo confirmation. So waa wareersan yahay, confirmation ma helayo. Sidaasaad lacagta halkaasaa uga dhowreysay oo dealing rangega hadda halkaa maxaa kaga jidhaa? Wick baa kaga jirtaa. Tan waa tii wickga. Within maxaa ku ah? Stagekaaga wuxuu noqonayaa qof optiona badan haysta. War tii wickgay ku dhex jirtaaye. Hadaayata marka ina lahaa adoo lacag dhowraya oo saan u dhowraya oo daily fair value dhowraya baa lacagtii iska cararin. Dee tan hadda inii sheegaya weeye, way dhicin. Waxay u dhacaysaa waayo time frameka kaa koreeya oo kama warqabta xaaladiisa. Markaas adigu waxaas ilaalinayo lacagtan maxay la tagtay? Ila waa igu dhici jirtay, waxayaan ka sheekeynaa wax igu dhici jiray oo ma qarinaya anugu. Hadda fiiri, kanaa dhowris oo markii lagu leeyahay daily, weekly iyo 4 hour baa isku xiran iyo 15 minute. Maxaan kan ka trade gareeyaa? Waaba liiga wen yahay. Kanna kuwaa kasii yar oo saqiir noqon doono waa 15ka. So marka haddaan ogaadaba xuduudii PD arrayga aabihii in la soo galay oo weekly ah, waxaan ogahay trendkaasu inuu gabagaba yahay oo jihada bedelan rabo. Waa inaan joogaa oo confirmationka raadinaya muxuu yahay? Lamber 1, SMT ama deviation hadba tii loo yaqaano. Lambar 2, PD arraygii ma la soo galay. Lambar 3, liquidkii xaggana old low, old low halkaan buu noqonayaa. Liquidka halkaan ahayd ma la cunay? Haddana mid yar ma layga sii cunay oo ah last lower lowerkii? Candle close iyo wax ma iga dhaceen? Confirmation ma iga dhacay? Ma iga dhacay wax confirmation ah? Haa, Lacagta meel kastoo kala laabanayso waxaan kuu sheegaya, haddaada kasoo helin suuqa adigu aada baaran, dee anugu dadkii hore soo hadlayay waxbana uga duwanaan maayo, waxna adna faa'iidi mays. Ha i aaminin. Aniga waxaan ku leeyahay, waxaa suubisa waxa laguu sheego oo dhan iska baar. Hadday wuxuu run yihiinna ku dhaqan, hadday ben yihiinna iska tuur, oo taada yartahay khalkhal aana kaa gelin. Tale intaasaan ku siinaya, walaal. Anigu kumali 100% baan ahay, laakiin waxaan kuu sheego ha i aaminin. Suuqa la tag, hadday ku qanciso qaado, haddayse ku qancinna yaanan lacag kaa cunin. Ma jecli dadka lacag in lagu halleeye. Iska baar, laakiin waa tii anigu aan ku dhaqmo oo aan jeclaan lahaa dadkuna inay arkaan xaqiiqda jirta. Haddii lacagta lagaa qaaday last lower lower, waxaad aragtay halkan in lagu jabshaar SMT da baan kuu dhacday. SMT da hooyadeed waa tee? Ama DXY baa tegaysaa ama waxaad tegaysaa euro GBUSD baa tegaysaa. Labadaa mid baa tegaysaa. Waa tan si maxaa sameeyey DXY adalna waa tanaa GBUSD na euro USD weeye, sooma? GBUSD na waad aragtaa exactly waxaasaa dhacaya. CRT baad helaysaa, confirmation kuu noqonaysa. Taas waa waxyaalaha aan kugu darayo oo aan rabo qofka isagoo wax fahansan inuu tago qaabka. Markaas kabacdi baa kadib 4 hourkaagii sii tegaysaa, adoo weekly ka yimid PD arrayga 4 hourkaaga sii tegaysaa. Haddaad standard deviation ku isticmaalaysid iyo haddaad sida kale waxaan ka xiro standard deviation wixii ku dhex jira weeyaan aa ku isticmaalaysid, haddaad daily high daily low isticmaalaysid, waa indicatorka kale asaga daily highga shaqada ay qabtaan waa nabca shaqada aa ku isticmaalaysid. Basaasaa ugu dhex jiraysaa rangegaaga, within rangegaaga, within rangegaaga ugu dhex jiraysaa oo aad wax ku raadsanaysaa. Markaas hadda waa kan SMT. Haddaa lacagteeda kale u tagtid, lowgay qaadaysaa. DXY haddaa u tagtid, lowguu ka takhalusayaa. Saas marka weeyaan, saasay time framenadu iskugu xiran yihiin. Waxna wax PD array ah, waxna dealing rangega saxda ah kasoo saaranaysid oo adigu la rabo. Suuq hadda fiiri, jiha buy markuu haysto, hadday dailygu buy tahay, must weeklygu buy waa inuu noqdaa. Buyga laga hadlayana lama hadlayo range dhexdiis kama hadlayno, tanaan ka hadlaynaa. Hadda fiiri, tusaale aan tusaya. Waxaan joogaa iskaba daa, asagaba ka dhig ilaa asagaba lacagta maamule inaan sell ahay, soo ma ih? Haa, bishan sell ka ah, weeklyna maxaan ka ahay? Sell. Dailyga maxaan ka ahay? Sell. Alignmentiga laguu soo sheegayana waa waxaan wax lamid ah, waa inay adiga meel kastaba sell ah ka tahay si aad sell u sii qaadatid. Hadda suuqan hadduu down u socdo oo dailyga down u socdo oo weeklyga down u socdo, waa buy baan iska qabsan. Maxaan ku qabsanayaa? Ma meel la yimid baa jirta cayiman waan buy ku raadin karo? Suuqu ma kala wareega. Waxa kuu sheegayana waa dealing rangeda time frameka kore. Hadda eeg, lacagtan soo dhacday, haye, waa inta yartahayda ugu dambeysay. Halkan fair value baa ku jirta, laakiin waa laga weyn yahay oo time frameka baso mid baa ka weyn oo 3 months baa fadhida. Muxuu sameeyey marka soo galay? Rejection yar buu sameeyey. Intaa yartaa rejectionka waa 3 bilood anoo jooga. Maanta markaan u tago day intay la eg tahay. Hadda kan kuma dhawo, mana xirman. Qawaacidada yartaayo aan tusinaya day. Weekly markaan muxuu sameeyey? Dad baa soo trade gareeyey. Indhahaaga maxaa is leedahay marka hadda ku darsa adigu un? Marka sidaas weeyaan, waad aragtaa waxa soo noqonaya. Adiga markaa jihada waa helaysaa markaad meesha caadigaa joogtid. Weekly low baa la qaaday, entrygan baa lagu trade gareynaya. Saasa walaal, waxna waa wax PD array iskugu xiranaysa, waxna waa wax dealing rangeidaada saxda ah aad kasoo duulaysid. Sidaas baana time framenada iskugu qeexaysaa. Oo qofka weekly ka trade garaynaya hadda wuxuu trade garaynayay weekga dhan waa halkaa candle, halkaa candle isoo xir, halkaa candle buu trade garaynayay. Halkaa candlena iskama dhalane. Eeg, waxaan kuu saarayaa candlekan baa ka horreeyey, kanna waa ka horreeyey, soo ma aragteed? Markaasuu deganayaa oo dailyga u deganayaa isagoo hadda ku og. Markuu halkan joogo wuxuu ogyahay kan ka dambeeya, maadaama candleku momentumka ku xirtay. Candle kaladana waa inii soo wadaa sida u kala xirmaaya, sida confirmation la iskugu raadsayo, kuwa confirmationada ku raadsanaysiyo, kuwa aada ku raadsanaynayo, kuwa kullu candlekana waa inii soo wadaa. Eeg, weekgan qofku wuxuu ogyahay laa shaki laabudda ilaa lowgiisaa la qaadaya inuu lacagtaas sell u raadsanayo.
Muxuu kasoo doonayaa marka? Daily baan tegay hadday. Daily markaan tago, range dhan baa ii soo baxday. Range dhan baa ii soo baxday oo macnaheedu yahay week range baa haysataa, weliba haydaas inaad dhigatid ay tahay. Haye, week range baa haysataa. Gudeedka iyo baalkaas waxbana ha u arkinina. Meeshaan saarad buu kala wareegayaa. Kan waa halkan, waa discount, halkaasna waa premium. Eeg marka, qofku markuu daily range-ga saxdaa helo, sa usoo baxo hadda oo hadda aysan ahayn tan tii saxda ahayda, ay tahay tu yar oo anigu aan trade ku qaadanayo oo tii runta ahayd weyneyd ay xagga tahay. Eeg weynka xaggee tahay? Waa tan, waa tan, yaan laga hadlayn, waa tan day wataa. Xaggee la yimid? Discount. Halka maxaa ku jiray? Consolidation, manipulation, distribution. Haddana intaana waxay isku noqonaysaa, waa intaan waxay isku noqonaysaa gebiba. Intaan baa waxay noqonaysaa retracementigii. Intaan ama xaggaa aad ama isxin manipulationkii wey waxaan hadda oo bila distributionkii baa laga yaabaa inuu soo socdo. Who knows? Allahu aclam. Sida hadda halka haddaan ee naga siiso, naga istiraamto, hadday doonto laba mid, laba mid: ama tan waa retracement ama way laaban oo saan bay suubin oo waa naloo jibin la ogaan. Labadaas mid baa laga dhowraa suuqa, mid saddexaadna lagama dhowro. Labadaasna qawaacid ku taagan yahay. Tay noqotona waa arkaynaa. Haddana waa confirmation hadduu bishu xirmato oo nala siiyo meelaha ha nooga soo baxay wixii nooga soo baxay. Marka meesha waa meesheeda. Inaa ila fahanteenna waan ilala rajaynayaa. Haddaan nimid marka weekly range-ga, intaanoo kale hadda xiratay. Dailyga markaa tagtid, ilaah kugu dhaarshay, ma aad ku maaragtay raad qaadatid ama saham ku sahamisid baa haysataa, sahan baa dirsatay. Marka sahankii wuxuu kuu sheegaya, war anigu heedhe reerka halkaas u rarar maxay, halkaasaan u rarayaa dee, maxaa kala dhowris? Waa kan waxaa soo ogaatay inaa buy sell tahay. Xagee ka sell garayn karaa? Discount waa la ii keenaa oo discountka sooniisa maxaa igu jira? Waxaa ku jira halkan, wallahi fair value baa ku jira, gap baa ku jira, ama waxaa shar axad in lama geliya, time frame baa iskugu kan xiraya. Kadib buu 4 hourkiisa arti ka raadsanaya oo lacagta hadda maxaa 4 hourka kusii jira? Haddana fair value kale kusii dhex jira. Liquid kugu horeysa maxay tahay? Eeg, halkan adoo jooga ayaa liquidki iska qiyaasta, iska xidha. See liquid ku cunaysaa? Liquid kuma cuni kardho. Wax ugu iisisan qofka biniaadamkaas liquid. Waatan liquidkaaga waa deganaysaa. 4 hour haddaa u degatid, liquidka ujeedaa soomaha. 1 hour baan fadhiisanayaa. Marka 1 hour baan kuu fadhiisanaya, waxaan ku leeyahay anugu lacagta halkaasaan ka dhowrayaa. Waxaa laala waxaan isku soo xirxirana waa kaa qarshi. See ku noolaanaya marka? Waa kan consolidation baa laga soo baxay, consolidation baa laga soo baxay, manipulate baa la aaday. Manipulate haddii dhinacan consolidation looga baxay, tradeadan sida lagu qaatayna waa sidaas un, close saasaa lagu sii qaatay. Halkaasana dadka target u ah. Hadday soo dhacdaan lacagta ma lihin, laakiin waa aragtaa equal high baa yaala halkaas. Oo maxaa kaloo yaala? SMT baa taala. Lacagta maalinta dhawed kusoo dhacan waa aragtaan. Haddaan GBPUSD, Euro USD fiirino, waatan qaaday, waatan qaaday, waatan qaaday. Soo markay GBPUSD na arka, waatan qaaday, ayadana ku celi. Soo waatan swing ka samaysatay. Marka sidaasaan anigu waxaan ku soo helay dealing range laga soo dhacaya. Hadday korsii aadaysana la soconayo oo wax fariinta ii sheegayana uu markaas candlekii kusoo ururayaa. Dealing rangegii, candlekii, PD arraydii baa isku ceshanaysaa. Marka adigoo og waxaa la socotid wax long term inaysan ahayn oo ninkii long termka ahaa oo adiga xaqiiqda ahayo halkaanba jiraa. Laga yaaba in halkan shiftiya laga soo dhigtay oo dee halkan in qof u jebisa raba. Intaanba ma la fiirinayo data dhanba. Haddaada data haysana waa kuu dhamaanaysaa. Cajaladuna hal saac iyo habaf bay sii maraysaa. I hope inaa ila fahanteen sidaas time framenadan iskugu xiratiin, sidaa daily rangeyadan ugu kala sheegto. Oo ma ahan macnaheedu daily rangegan intaasoo sanu soconaya, laakiin daily rangegan daily rangeyaha ku dhex jira asaga laftigiisii. Kan laftigiisaan kan kasoo dhex saaray. Kan had maxaa tan dhigas gada. Kan laftigiisa hadduu tana kuu xirmato, daily range kuu ah. Haddaan hadda degto wiigii dhaweeto, maya, tusaale waan kusoo qaaday. Halkaa iga daa, maxaa fogaanta? Halkan iga keen. Halkaas daily rangegaas haysat, daily rangegaas haysat. Kan hadda halkaas haysat, kala soo qaad, kaasa haysat. Ama candleka keliya aan haysta dheh, oo candle wuxuu ahaa week ah. Waan ku tusaya weekly range, waan ku tusaya fahamkiisa. 1 hour waxay jirtaa, daily ii deji.
Anu daily aan soo trade gareynaya, sooma? Daily baan soo trade gareynayay. Halkan candle wey waxaan haysta, sooma? One week candlekeed waa kaa. Candleka one week haddaan haysto ii buuxo, ma candlekii baan iska gelinoo haddana ba iskaga sii tumin? May. Maxaan rabaa inaan ka helo? PD array. Labadan tu igu soo noqonayo. Hadduu PD arrayda yimaado oo candlekii liquid ka qaado oo confirmation isiiyo, miyaan ka baqayaa? May. Candle hayna igu xiro, maxaan suubinaa? Dee waan ka faa'iidaysanaya, maalmahana i wadaya. Sababtuna maxay tahay? Expansionkaas u dhacaya. Week baaba consolidation ku jiray, week baa noqday, 2 week baaba consolidation ahayd, week kalena saas kugu dhacdo. Meel fiicanna waa la jooga, lacagta waa la wadayaa. Ama Donald Trump baa hala dhaho ama abiis baa hala dhaho, un saasay ku soconaysaa. Newskuna waxaan kuu sheegayaa, suuqa weyn marka la joogo, time frameka weyn marka la joogo, in wax la keeno oo wax laga kaxeeyo, isagana uu keeno newska oo faa'iido weyn kuu tahay, oo adigiina aad qabsan ka dhexataa newska aad taqaanid, jihadaaduna saa ku qeexan tahay. Lacag kastoo kacdayna waxay ku kacday iyo wixii kale aragtid. Haddaan halkan baan kusoo diyaariyay, marka dhowto arki waaye. Sidaasayna iskugu xiran yihiin. Weekly 4 hour, 4 hour 15 minute. Hadda fiiri marka markaan ku leeyahay weekly 4 hour, 4 hourkii 50 minute baa ku xoga. 50 minute haddaa fiirinaysa, 4 hour inaa laabati weeyaan. One hourna 5 minute weeyaan. One hour markaan 5 minute haddaan wax ka fiirsho, one hour imid daily baa one hourkii waa kan, soo maahan? Daily, daily one hour four week waana PD array markaa fiirsanaysid. Laakiinse rangega saxda ah waxaad kasoo helaysaa time frameba time frameku ka koreeyo. Anigu haddaan bilba ahay, aniga rangedeeda saxda ah waa tan oo bilaha. Waxna waa wax taagan oo markaa taaganaa oo taagana ah oo aa ku qawaacid qaadan karin. Waxna waa dhacda socota ah oo socota ah. Waa tan, waa dhacda socotaa. Waxaan dhacdahee socotaa saa la dhaho looma halkaa looga baxo. Waaba rajayn doonaa xataa in looga baxo, laakiin ma lasoo nasan doonaa? 3 bilood baan koosad waxaan nahay baay ee dee suuquna waa garan kadhaan wuxuu ahaan jiray. Marka ma lasoo nasanoo 3 bilood, 2 bilood miyaa lasoo ga-aanbaaganaya? 3 bilood kabacdina waxayn intaan baa kaa badan. Markaad waa qeexan tahay tan waxa dailyga iyo waxa markaas short termka ah iyo waxa long termka ah ha in la kala saaro ku kala baxsanaatana weeyaan suuqan. Haddii aad rabtid inaad ka faa'iidaysatin, waana idinku dheeraya cajilka. Waxaan rajaynayaa inaad ila fahanteen, xaqiiqdiisuna saas tahay. Wax allaale wixii PD array ahaydna waa kuu keenay, waana kuu saaray. Haddaan degtana maxaa isku aadinaya? Weligin wax runta waa isku aadamaan. Maxaa isku aadinaya? Anaga hadda middaa labaad hal baan idin sheegayaa. Tan aan soo dhigdhigo, aan soo waxaysmo, kan hadda markuu baxay hadday ahayd, laakiin waa wax dhacay. Lacag allaale lacagtaa doontiinna waa ka baaran kardhiin, waana ka raadin kartiin. Anigana haddaan Zoom isku aragno, taa doontiin doorta. Shuruuddu waxay tahay intaa inaan ka dhex tuso. Khayr iyo baraka aan rajaynayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkaasaana iskala dhacdhac. Asalaamu calaykum.